Wuxuu yidhi annagu dowlad lamaan wareegin. Allalalala, qac baa ka yeedhay Xuseen Abakor, qac. Annagu dowlad lamaan wareegin buu yidhi. Macawisley baanu la wareegnay buu yidhi. Macawisley, macawisleyda ayaa garanaya. SSB, Saliid B, G36, waa wixii dee lala wareegay. Waxaanu la wareegnay buu yidhi dal la kala gooyey oo aan reerna reer u tallaabi karin. Waxaanu la wareegnay buu yidhi dal ummad cuqdad lagu beeray oo la kala dilay. Alla xamarji dhiigyaxab weeye. Waa sidaa dee makaahilku wada caynka, waa annagoo kale maaha buu yidhi inaan been isu sheegno. Muuse Bixima dal buu ka tegay ninkaa Xuseen Abakor? May. Bal waxay weliba u dudayaan eeg ninkii dalka baabiyey ee ina Cabdi Dameer ee helunaarka ahaa ee xasuuqaaga ahaa ee aniga ina adeerkay ahaa ee Xuseen Abakor ayay weli u niikinayaan Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil oo ina moogoo xalaala oo saddexdaas sano dalka nuuriyey u dilayaan. Akas idaa maa tastixi ifcal maa shiita, haddaad xishoonayn waxaad doontaba samee. Ina Cabdi Dameer oo dhaqanka Hargeysa aan shaqo ku lahayn oo dameer isagoo wata Hargeysa soo galay. Aabihii dameero badan buu dhaqan jiray Cabdi Dameer Muuse Biixi. Wakaa dalkiibuu baabiiyey. Bal intayna mooleerinayo 580 milyan buu dhacay oo inankiisa u dhiibay. Maanta Maraykan carruurtiisa ay baayacmusharka ugu weyn ku yihiin. Maxaa Muuse loo soo qaban waayey? Maxaa Saalteego agoontii dhacay 10 sannadood oo meel walba hudheela ka dhistay adduunka maxaa loo qaban laayay? Naqanci maxaa loo odhan waayey? Ina Cabdi, ina Daarood, ina Cali Daarood oo ibna xaaraanka lacagtii wakaaladda biyaha Hargeysa lunsaday, lacagtii muxuu ahaa Jarmalka 75 milyan oo Jarmalku bixiyey, lacagtuu Gadar bixisay, tii Baxrayn bixisay, tii Sacuudigu bixiyey, waxaasoo dhan ba isaga iyo Muuse Biixiyo Xuseen Abakor baa u tashaday iyo Solteege. Maxaa looga daba tegi waayey inta miskiinka baktiyeeya leyna nadow bixi? Su garacan garacu dhale hooyada caayaan block ku qabto, block, block baan ku qabanayaa, block sinjiga aabbaha blocgiisa qaado basri basri ku dhalay deg. Haye, maayar moogana qanci, maayar mooga Nuux Ismaaciil qanci, maayar mooga Xuseen Abakor inan baad naga qabtaana qanci, maayar moogana qanci. Garxajis waa gob. Muuse Bixi wuxuu ku sameeyey soomaydaan ogeyn iyo Xuseen Abakor waxay ku sameeyeen Garxajis, xiniyahay ka saareen 7dii sano, way aarsadeen Garxajis, way ka aarsadeen. Allaan idinku dhaariyay, ilaa hadda Garxajis muxuu ku sameeyey? Waa kaas wasiiradii ugu qiimaha badnaa buu siiyey. Bal guntaa guntu dhashay, bal iminka wakaas annagii Makaahiil ahayn, Sacad Muuse keliya wadani Makaahiil oo keliya watay ilaa markuu Muuse qabtay uu Muuse soo baxay. Culayskii u weynaa annaga Makaahil buuna soo gaadhay, nala xidhay, wax walba nagu dhaceen. Maanta maxaanu dowladdaa ka qaadanay? Garxajiska iyo Makaahilku de way ishabahaan, waa dad goba. Waar Xamar joog baa layidhi niyo meeshii waad arkaysaa ee xaaladdu waa sidane. Wasiir ku-xigeen xayraanaa nala sii. Kuwii Nuux Ismaaciile mucaaradka ahaa ee xisbiga Kulmiye duulinayey ee ibna xaaraamiinta ahaa ee Muuse Biixi la shaqaynayey ee xiniyaha ka saaray Garxajis ayaa wasiirka maaliyadda loo dhiibay. Bal may ku qancaan? Bal may ku anagu miyaanu oyne? Annaga mulkiilayaasha reerka qura Sacad Muuse iyo Subeer walba, reerka qura annaga iyo Ciise Muusunbaa meesha xisbigaa Wadani ku dul dhimanay. Alla inta kale oo dhani wada faqash waxay ahaayeen. Faqash waxa la yidhahdaa wixii xun baa la faqash, cid gaara maaha. Wax alla wixii xun ee Kulmiye la socdo o dhan baa faqasha ayay wada ahaayeen, maca kuwa Xuseen Bakariyo kuwa Nuux Ismaaciil wada niikinaya. Haddana waa taab la dhergiyey, iimaanka Allah ka qaaday. Maayir moogowna qanci, ma inantiinuu qanciyaa mise idinku idin qanciyaa? Sinjiga hooyadii Muuse naagayow naagu dhalay. Alla gubsanaa Garxajisku. Bal kan xunee dabagala eeg ee nijaaska ahee layidhi waa Isxaaq Dabagale, waa taliyaha dhana ciidanka booliska Garxajiska. Marka farta ay ugu fiiqaan Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil, soo qaba hebel, horuu ka xidhi jiray.
Maantana wuxuu arkayaa inay inama yarari laamiyadii, maayarkii iyo sharcigii iyo dalkii ku tumanayaan, oo weliba jilib yaroo Nuux Ismaaciil laga ka soo jeeda oo kaaryoona qaado. Muxuu xidhxidhi laayi? Shalayba Garxajis waa ka xidhaya, muxuu xidhi laayi? Iikaadi tanna aan iska saara, waa naage. Naagtanna aan muud baan ku qallajinaya. Ida halka ha iga daawato, dhiigu ha ku karo dhiigu. Wababababayaa wallaahi Rosi baa soo galay. I hate buu yidhi Xuseen Abakor. Abaay abaay Rosi, wallaahi furan Ciise Muuse waa runtii. Magaceenni bay ilaa abti ku dawarsanayaan aabbahood wasooyin gaalada ayda aydu dhashay. Magaceenni bay ku dawarsanayaan, magacii Sacad Muuse iyo kii Ciise Muuseba way ku dawarsanayaan. Maayirna qanci haddaanu sibeerabo shirkaan ayaa laga qaybgelin ka dhacaya Jarmalka. Waa shir nijaasa. Subeer Awal haddaad tahay oo aad xalaal tahay, Xuseen Abakor oo keliyaa ka qaybgelaya, Nuux Ismaaciil iyo Saliid Ismaaciil. Ha tegina Isaaq Habarwale, ha tegina shirkaasi, waa xaaraan, waa nijaas. Anigu weligay iyo Allahay meel xaquun baan isgarab taaga. Garxajis maalmo dhawood way igu kaceen. Hadda waxaanay ninka Garxajis anigu soo dhisay ee waxaan ku yidhi ilaa iyo markuu Cirra fuulayey buluuga asita ayaan xisbiga Wadan inuu soo baxo taageersanaa. Waad ogeydeen ina moogaha anaa soo saaray oo soolteega dhulka ka taagay. Haddana maalmihii dhaweeda Ceerigaabay igu kaceen, Samafalii nin xun buu noqdayoo waa bini-aadanku waa caynkaa. War ma waxaa nin xun ku noqday haddaan nidhi Ceerigaabo waa la wada leeyihi? Anigu xaquun baan ka hadlaa. War waa la wada leeyahy oo idinkaa gacantiina ku saxeexaye, annagaale iyo Nuura Afcas baa guri la wareegtiyo. Waxaan joojiyo oo dadkan meel kale tegi mayne, meesha waa la wada leeyahay. Si sharaf leh intaad wax u weydiisaan, hadday yidhaahdaan warnimo iyo iidoorow idin aamini mayne, intiina maamusha, dee xaq uguma lihidin qarankiina inaad sanka ka gelisaan. Maantay garowsadeen markii odayadii Garxajis ay go'aan soo saareen iyo odayadii Isaaqoo dhan, iyagoo leh Ceerigaabo waa la wada leeyahay, walaalayaal, walaalayaal Hartiyow, aan wada fadhiisano. Markaasay yidhahdeen waniyo kii Samafale waala waniyo Samafalo berigii waad saxsanayd. Isaaq waa jibbo, way iska boodayaan, annagaale Muuse Ismaaciil baale. Adaa gacantaada ku saxeexay baan ku yidhi in la wada leeyahay. Tallaabo ninkii la odhan jiraa saxeexay, maayarkan iminka 30-ka sannadood haystaa saxeexay ee weliba Warsangeligu dhalay, ilaa sayidkii saxeexii baa idin hor yaalla. Waa la wada leeyahay walaal. Eg anigu qaar Daarood buu nikiyaa Dhulbahantuu wataa maaha sheekadu caynka. Qofkani waa qof bini aadan oo kulamida, meeshan waa wada lahaydeen. Hadduu ku yidhahdo war anigu Isaaq ma ihiye nin Daaroodaanahay, shalay Laascaanood baad igu xasuuqday, dhibaato igu geysatay, igamaa daba iman, maxaabiistaadii maad soo doonan, weli go'aan maynaan wada qaadan colaad iyo nabad, waan ishor fadhinaa. Dee anigu Ceerigaaba igu xukumi maysid, waynu wada leenahay. Daantaada calankaaga ka taagana, daanteedaan ka taaganaya. Ma qasbi kartid oo qarankaagan iyo marankaagan kuma qasbi kartid. Haddaad ku qasbayso qaran iyo marankaagu, shalayto maxaad yoocadii u qabsan weyday? Ileen Muuse Biixiyo ibna xaaraan oo axmaqaa ina hagaye oo indhaha inaga riday oo yidhi waxaan Daarood baan qabsanayaa, maxaa u qabsan weyday? Waa xaqa weeyaan. Inankaaga yaro cudad hadduu waa curad, hadduu kaa hor yimaado wadamadan gaaladan ku noolay, dee ma dili kartid, dee waa mamnuuc. Garxajis anu ma necbi, anu Garxajis dhiiggaan u shubaa dhiigga. Ninkii baan ahaa anigu lahaa, waa 2 sano ka hor ayaan lahaa Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq ka dhalin wuu gobolmi lahaa, iyadoo Muuse Biixiyo Xuseen Abakor ay sidaa u bahdilayaan intay u dowladeeyeen xiniyaha laga saarayo ayaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi halkaa ayaan waddankayga hooyo tegi kari waayey oon idhi ninka Garxajis haddaanu Sheekh Isxaaq dhalin wuu gablami lahaa, oon la ooyi jiray. Iminkana waan garab taaganay, inamoogaan garab taaganahay, Ciraan garab taaganay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Xuseen Abakor, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil waxaan ka jeclay anigu Garxajis, waayo waa munaafiqiin kuwaan wada dhalanay, waa dugaag. Markay dan kugu qabaanna way ku ammaanayaan. Iminka Hargeysa kaalaydaasay hayaan, Jaama Samafalow calanka buluugaa Hargeysa ku kaalay.
Anuu xagga Garxajiska ka wareegaa 100 jeer aan ka safety badanay, waayo madaxweynuhu waa saaxiibkayda, waa ninkii aniga guddoomiyahayga aan wada shaqayn jirnay. Ina Mooge waa walaalkay. Garxajis laandheerahooda oo dhan annagaa dhalay. 100 nin baan dhalay oo wada laandheeraha. Suguladun Carbeed baan dhalay, waxaanu dhalay Qaasin, odaygii Qaasin ee abwaanka. Boqolaal reer Sugula, reer kale uu yidhaahdo Bahama Kaayil baa la yidhaha, annagaa dhalay, waa reerka ugu faraha badan leh. Warya, waa la dhimanaynaa maahee dhiiggaanu u shubaynaa, maad dhimatid.
War Samafale.
Waa bal waran dee, Mustafe.
War walaal, waa fiicanahaye, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Su-aal halkii ka soo hadhay maanta.
Guriga Maya, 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 war maya. Maya.
Wadigii Maantana qolkaaga iga tuuray, anigu dee gobbaan oo kaa tuuri maayo.
In adeer, may de may tuuri kartid, boqol baa saaranaya. Waxaan ku weydiinayaa, may, waxaan diidaya inaad miiqada reerka tolka ay sii wada soconayaan. Waxaan ku weydiiyey, lacagtaadii oo dhan ma buluug baad gelisay?
Buluuga?
Lacagtaadii oo dhan ma buluuga baad gelisay?
De inaadeer, anigu eeg, waxa weeye qarankii ummadda Soomaaliyeed baan dee halkan ku fadhiyaa, ma garatay?
Haye.
Mustafo, adiguna nin aqoon-yahana baa tahay, xildhibaano, adduunyada sida loo kala macaashayo Yurubna waad ila joogtaa. Waxaan rabaa inaan Hargeysa bisha shanaad ee soo socota calankan buluugaa ka taaga iyo Burco iyo Berbera.
Haddii aan laydmo.
Tareennada dhulka hoostiisa mara ee underground iyo overgroundka labadaba inaan saaro.
Hargeysa iyo Burco.
Iyo Burco, haa.
Haye.
Waxay wadooyinkan highwayga ee Jarmalka ku yaala ee weliba dee unlimited, annaga Sweden iyo Ingiriiska iyo 120 ma dhaafi kartid iyo 110. Kuwaana inaan lixaadoo sii socod iyo lixaadoo soo socda saaro.
Lix Burco tagayo iyo lix Burco ka soo noqonaya.
Haa, lixda iyo lix dhexdana oo wax u dhexeeya de, sida waxaa markaynu baabuurta wadano dee aynu hareeraha ka marno.
Adoo qarankii Soomaaliyeed wakiil ka ah.
Dee maya walaala, eeg, China oo keliya haddii calankaa buluugaa loola tago, China inoo imanayo oo inoo dhisaya. Eeg, calankii international communityga yaalay waa kan walaalo. Marka dee walaal, 34 sano adigu ma daashay horta?
Waay.
34 sano oo ictiraafa, bal aan kugu soo celiye, goormuu ictiraafka aynu helaynaa? 34 baynu qadnee, bal waktigii qabo Mustafo, nin aqoon-yahanaad tahay.
Horta inaad aad baan kuu salaamayaa. Tii tolnimadaan kugu salaamaya, tababdaa kugu salaami maayo. Tii tolnimadaan kugu salaamaya, macnihii dee laba noof ilmaaraynaynu nahay, waa kugu salaamaya.
Haye.
Calankaa buluugaana ixtiraam baan u hayaa, ummadda Soomaaliyeed waa ku karaamaynaya. Si aniga calankaygii maaha, kayga saddex midab buu leeyahay, ashhadu an laa ilaha illa xaggaa ku taalla. Aqoonsi ma haysto, weli lama aqoonsan. 33 sannadood ma ku daashimay walaal, kumaan daalin. 33 sannadood sheegaysaa, 300 oo sannadood oo dambe kama daalayo. Intaa marka laga gudbo, waxaa jiray, Samafalow, nin Salaan Carabi la odhan jiray, ma garanaysaa inaad?
Haa, si fiican, annagaa la dhalay, Makaayil baa dhalay.
Baa reer ka guursaday tolka ah. Dabeedna si loogu gabyaabaa cuntadii lagu yareeyeyo, waa la dabagalay, waxaa la arkay isagoo midho iyo wax soo guranaya, dabeedna gabay baa halkii loogu tiriyey.
Ii doorsal fududa.
Waa soo sidnaa xeryihii saabka loo tolay ee sideedii cashaba, waa intii sahanku laalaaye, walba ii doorsal fududa wuxuu sugaya muu dhowro. Jawaabdii buu bixiye, wuxuu yidhi: waxaad aniga ii soo sidiyo soofka iyo loolka, adiguba sabool baa tee, siisa ubadkaaga. Waxaan uga jeedaa laamiyada lixda highway aad annaga noo soo wado, Samafalow, inaadan meesha aad joogto ka samee kowdha. Halkan anagu mid Mooga la yidhaahdo iyo mid Maxamed Case la yidhaahdo iyo mid kaloo Cidin la yidhaahdo iyo mid Amiin la yidhaahdo iminkaanu bedelay iyo dad dhalinyaro noocaasa baan u dirsanoo nooga shaqaynaysa. Mid Cire la yidhaahna waa maamula. Shalayna adeer Muusa noo joogay, maantana adeer Cire noo joogo. Annagu annagaa iska xaraabaysanayne, adigu maareeyow, dubbow, Khadarow, nimankaa meesha jooga iskala soo xaraabayso, laamiyada Jawhar ka dhis. Dee inaadeer Allah ku barakeeyo, maqalad baa.
Laakiin yow, su-aasha waa laga warwareegaayo inta badan mar kale ay noqoto ictiraafka goormaa la helayaa. Dee waxay reer Hargeysa, reer Burciyo, reer Bera ay ku qiimeeyaan, ilaan wixii kale been bay noqonaysaaye. 100 sano hadday hataa adna aadan baa caynkaa tiri, hadday 100 sano kasoo wareegayso saasaan ahaanaynaa.
Waaye ictiraaf duwal alcaalama ma haysataan. So adduunyaduna waxay u taqaanaa furan Raaskamboni ilaa Laascaanood inay dowlad Soomaaliyeed ka jirto. Sidee ku noolaanaysaan shirkii oo MAU-dii waa tii la kansalo Soomaaliya la wareegtay? Bal waaye marka xaaladdiinu miyaanay noqonayn jugjug meeshaada joog?
Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, waxaa laga hayaa waa maalintii fulaygu carari jiray ama waa maalintii fulaygu baxsan jiray. 30 sannadood way yar tahay. Muddo badan bay dadka reer Somaliland u qanci doonaan oo ku sabri doonaan. Wixii Xamar yaalla Allaha barakeeyo. Dhibaato lama rabno, xumaan lama rabno, wanaag baan la rabnaa. Waa dad Soomaaliyeed weeye. Annaguna waxaan leenahay war ilmaade rayaal dee isku dhibanayo, annagana waxba nooma soconayaan, idinna waxba idiin socon maayaane. Abtiyaalow kala quusanayo qoomama laado, ma iska kala tagnaa? Wargaryaqaan abti aad baan kuu salaamaya. Abtiyaal, ma iska kala tagnaa? Haddii ay inaadeer saa inoogu hirgasho samafalow, adiga cafis baan kuu fidinaya, xildhibaankaaga cafis. Horta inaan kusoo hor fadhiisto ii kaadi Xasan uga qaadaa dee. Dee inaan raa waxaan ka carara mataqaanaa wax baaladan geemgeemka ahayn laygu duubaan ka yar baqaa moogta.
Oo annaga 24-kaa saacadood wayna duwaane.
Dee nin weyn oo xildhibaano hoo inaadaro midda labaad ka ogaaday moogta qaar igu lahaa leefleef leefleef iyo waxaan ogaaday mataqaanaa Somaliland siyaasadeeda subeeriyaddu hadday ku wadato horta halkaas ka soo horta ma la arkin.
Si fiican.
Idhegeyso, no kona ma kaa xidhaa si haddii la duubayo anoo qurux badan. Idhegeyso, waa kafteena arrintaasi. Samafalow, mabda'a bini'aadanku mabda'aad rabtaad qaadan kartaa. War waxaasi waa kalare maaha, buluug maaha, hoy buluug ha ku khaldina. Samafalow, mabda'a doontaad qaadan kartaa, dalka doontana waa taageeri kartaa. Iminka wadda anigu Jarmal baana, Soomaali waad noqon kartaa. Taa macnaheedu kama dhinna inaad annagana dacaayadayso. Taa macnaheedu kama dhinna ina wax ayaga aan wadanay aad dhaliilisho. Xamar ordo dee inaad kuwa joogaaba wax way la qaybsadaana, waxa doonta la cun. Maaree iyaba 2000 oo guri buu ka dhistayoo, dubbaa ka dhistayoo, kan yaree kale wasiir ra'iisul wasaare ciwaankaaga ka dhistayoo, intaasoo xildhibaan baa joogo. Ummaddaa Soomaaliyeed xoqoodii baad dhacsanaysaa. Annagaa kugu dhiirinayna, war orod ka soo shaqayso, MB ka noqo, sinidka Cabdi Xaashi ku biir weliba.